Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, insha Allah wuu inoo socon doonaa programkeenii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta arrimaha hormoonka iyo waxa aan ka hadalno. Hadda waxaan sameyneynaa insha Allah yaa waxaamiya aruurineynaa. This is fake one, by the way. I've got a real one around here, but this is fake. Maasha Allah, dadka qaar adhaa waxaana ukuna ma jabaysa miya? Of course it's not a real egg. So bismillah, soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan kobcin wanaagsan walaalaha ugxaantooda korinayo, caadadooda saxaayo, insha Allah murto kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Haye, su-aalo badanaa soo dhiibateen, waa idinkaga jawaabi doonaa insha Allah. Soo dhawaada, iska raali ahaadee. Dad badanaa dhaqaatiir u tageen oo lagu dhahay, ma aragtay, ukuntaadii waa dhammaatay. I mean, ukunta waxa dhameeya waa taqaaniin aan maleynaa. Buuqa iska dhaafa, qaylada iska dhaafa, muranka iska dhaafa, Ilaahay barya, nasta, seexda, I don't know, cibaadaysta. There you go. You need to do what you have to do. So danahaaga, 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 insha Allah. Kana raali ahaada, waxaan waa adduun, inta ka qabo, inta ka qabo, maalin walba wax lee la dhuudhuujiya. So it's not like every day everything is just dhag. Waa jeclaan lahay inay hawshaas raacdo, laakiin sometimes hawsha waxaa ku dhaco dibudhaca ku dhaco. Marka I don't know, gabdhaha qaaraa dhahaa da'dii ay igu socoto, haddaan baraarugay, haddaan wax fahmay, maxaan ka qaban karaa? Sabar, maxaa la yidhi? Sabraa sadkiisa helo. Soo iska sabra maama, insha Allah. I know way xanuun badan tahay adoo gabar yar eh, facaa weli dhiig helayaan, ka raalihaada qababaxda, adigana aadan dhiig helaynin, marka caado helaynin, ugxaan helaynin, lagu soo bursaday. Ee hadda bilow waxa loo yaqaano nourishment ama nafaqeyn bilow, insha Allah waa haleeli doontaa markaaga. Yaa reer dabiib haddaa tahayne, dheefaa kuu soo gelayso, dheeftaadaas dhuuq ama cun ama cab, caafimaad ku ceesho. Okay, dhakhaatiirta eedeeda horta ha yaraato. Okay, dhakhtarka eediisa ha yaraato, because asiga haddee canugow dhalay ma tihid moogdo. Yaa haddaa rabtid inuu dhakhtarka ku caawiyo oo wax walba ku siiyo oo nafaqadii afka kugu guro, saaxiiba, adduunka saasuma shaqeeyo. Okay, adduunka saasuma shaqeeyo. So dhakhtarka waxba kuuma haayo, Ilaaha wax kuu haayo. Adaa lagaa rabaa inaad dadaalkaaga iyo daryeelkaaga aa gashid. So good luck. Haye, programkeeni waxaan gelaynaa dhiirigelinta guud, adeega linka meesha idiin gelina insha Allah. Maxaan idiin wadaa? This beautiful aan idiin wadaa set. Qolka hurdada tegayna insha Allah. Waxaa soo geli doono gogolihii aan jeclaa, especially qaarkan anigaba dhinacayga ka isticmaalo. Reer dabiib waa ogtihiin aan umaleynaa. Waxaa soo gala daryeel badan programka, kab iyo karinuu idiin ogol yahay. Alaabtaan aniga malihi, waxaan anigaba isticmaalo waaye, gabdhaha way isticmaalaan, maasha Allah. Xilligii waxaa lagu jiraa winterka. Kaarka ma aragteen aan soo geliyey meesha la dhahayo VIP? Beautiful, beautiful winter winter waaye. Okay, so go-aan summerkan waa isticmaali kartaa, laakiin waa go winter waaye. Go-aan aan share garaynayna. Xilligaa la gaaray, xilligii yaa wax ma dadaliidi karo. Bacda waa ka saaraa because bacda waxay igu noqonaysaa muraayad camal. See, muraayad camal waaye. I have to inaan ka saaro. Isugu wax yar. This is my favorite. Waxaan ka haystaa dhowr xabo. Black waa ka haystaa, light grey waa ka haystaa, and this is the dark gray. This is beautiful, one of the beautiful set aan isticmaalo waaye.
Reer Dabiib kheyr Allah siiya. They share with me and I share back with them. So hal shaqsi hadduu wax share gareeyo, anaga dhanaa share gareyn reer Dabiib. This is so beautiful and so silky silky. Inta wuxuu ka yahay dhanka kale soft, inta kalena wuxuu ka yahay kind of silky silky camal uu ka yahay. Waana ogtihiin silk soo quruxda ugu fiican yahay iyo hanaanka iyo wejiga, qaas ahaan dadka wejiga dryga ka noqda ama timaha ay ka jajabaan. So this is a king size. I used to have a super king size. It's too big, so I changed into king size. So xagga markaa tagtid Amazonka, adaa garanayo sariirtaada sizekeeda. Marka this is duvet cover aan labadiisa barkimood waaye. Go-yaal wuu leeyahay, laakiin I don't have the go now. I used to have it. Go-yaasha hore idinkugu soo geliya meesha, so I'm gonna share with you this one, insha Allah. Qolka hurdada toos uga heli kartiin. Anigana dark colorka inaad jeclaa ogtiin. This is so beautiful, maasha Allah. Blackiisa iyo light greygiisa haystaa. Haddana this is the dark grey. Wuxuu haystaa single, double, king size. So definitely another brown one midkaan ka haystay super king size-ka, laakiin this is the biggest size, I think. Yeah, I think that's it. King size-ka uu weyn saa u malaynayo. So they call velvet colorka, maradan waxaa la yidhahdaa velvet. Marka maqbal, they also call maqbal. Super soft, super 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 soft. Okay, so gabdhaha xaaska ah, of course, kalarada noocan oo kale ah la isticmaalaa. Any color from white, black, gray, dark gray, even green, like a dark green. Kalarada haddii gogasha qof kula isticmaalayo, like xaas aad tahay, kalarada dugsoonaa la qaataa. If ilmo loo dhigaa ama gabar keligeeda aad tahay, purple iyo pink iyo kalar xaafad shanaad laga arkayo waa iska qaadan kartaa. Laakiin meesha nin ragabaad uu soo galo, kalarada xoogaa dugsoonka ah, any color oo dugsoon ah, color oo yaa ila garo maya. So yeah, enjoy. So anyway, this is beautiful. Linka meesha idii gelinaa, sizeka ka rabtay xagga ka doono. So yeah, wax badana usoo socdo qolka hurdada. Waxyaabaha qaarkood inta lagama sheegi karo, ila gara waaye, waa inoo iyo xagga. Hayahe, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Anigana maasha Allah waa idiin sheegay, reer Dabiib daryeelkay wadaan ama dadaalkay wadaan, anigana dhinaceyga ka wataa. So this is beautiful, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad aan uga helay. So dhammaanteen dhammaanteen Allaha noo kaalmeeyo, Allaha noo gargaaro, insha Allah. So setkan meesha idiin gelina, qolka hurdada haddaa member ka tihiinna ee Dabiib iyo Dadaalne, xaggaasoo soo geli doonaa. Enjoy markuu kuu soo galo. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan geli doonaa adeegeenii aan idiin soo gelinaya, insha Allah, channelka. Qolalka hoosena hadba qolka uu idiin tagaya idiin sheegi doonaa. Adinkana enjoy. Su-aalaha walaalaha soo dhiibanayo ee dhiirigelinta dhoodhoojinta rabo ama programka inay ballansadaan rabo, warkiina waadixiya. Warkii waadaxsan ah anigana sii wadi doonaa, laakiin warkii oo like ila soo hadal iyo maxaan ku irahdaa, su-aalaan kaa rabi inaan kaa weydiiyo dabiibka iyo walaalay, warkaagaba hadduuna qiimo kula lahayn, aniga inteen ka keenaa marka inaa ani wadwado? No. Haa, habar waa ila soo hadashay, akhbaartaada arkay, ballanaa rabtaa, maan ku dhahaa? Adiga fariiso, ii sheekay caafimaadkaaga, dantaada, da'daada, say wax kaa yihiin, adi ii warano. Hadday kugu adagtaa laakiin dhib male, maalintaad go-aankeeda soo qaadato, you know meesha laga helo. Soo dhawow, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Gudaha programka galayna, insha Allah. Su-aalo badanna waa la weydiiyey, jawaab kheyr qabta Allah keeno. Fadlan ogsoonow, isa soo baar, dantaada fahan, caafimaadkaaga, da'daada, then yeah, sii raadi wixii xale Allaha keenee. Haye, haddaa igu cusubtahay, soo dhawo, barasho wanaagsan. Meeshaa meel dhowdhowjin waaye, meel saaxiib waaye. Let's enjoy, insha Allah. Hore u socon doonaa. Adeeg badanaa qadka ku jiro. I don't know intaa time haysano oon ku adeegi doono, laakiin waa riixeynaa intaan riixi karno. Adigana dhinacaaga naga dhiirigeli, insha Allah. Jazaak Allah walaalaha markastana dhiirigelinayo, programka like saarayo. Weydikaasahay meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel duca Allah ka yeelo. Dadka dhahaya waxbaan kaa faa'iiday, Ilaahay baa idiin sahlay, faa'iido wanaagsan, kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, xoogaa yaroo dhiirigelin oo kaliya laabaha jirto. Marka insha Allah hala sabro.
Hala sabro, hala sabro. Mararka qaarkood waxaan tabanayno xanuuna cillad yaraa keenta, sida calool istaag, caro, dhafar, oon, high blood sugar, I don't know, wax yar oo simple oo wax haddii laga qabto adiga dhan aad dhag noqonay sidaa keenay. Ee yaa kuu sheegaa? Yaa kuu sheegaa? Iswarayso. Wallah haddii la doono Ilaahay baa wax oga, waa oomanahay. 2 liitaroo biyaha maalintii lagaa raba inaa cabtidaa lagu yiri, ilaa 3 liitar, oo weliba biyo filter ah, biyo clean ah, biyo nadiif ah. Dadka qaar hal kooboo biyo cada haddii cabaana nasiib la leeyahay. Soo madaxa markuu saa kuu wareega kuu wareega, masajaa lay rabaa, madaxay xanuunaay, madax xanuun xunaan qabaa, maama waano. It's not only daawo aa u baahantahay, sometimes biyo aa u baahantahay. I know Soomaalida dhaqaatiirta xataa hadday ku dhahaan biyo cab, waaba qaraxmayaanbo. Biyo beel oo birsa kale ku dishay, dhakhtar dhana u taga, biyo cablo i dhahay. Sure, sometimes biyaha jirkaada ka dhiman, mararka qaarkoodna farxad leh naga dhiman. Just dabeecadda qabooji. Adi qof caraysan afkiisa maxaa ka sugay? Soo adigiyo daalan iyo qof caraysan iyo dad wada caraysan qoorta haddii laisku geliyo maxaa ka sugay? Soo madax xanuunka ku haayo maybe waa lagaa caraysiiyey, adigana naftaada ma sasabin. Cidda kaa caraysiisa ma ka leexatid, ka leexa xataa ma rabtid, because xataa ka leexayaana baray. I know inay haa tahay. Anigaba way igu adkaan jirta dadka iga caraysiyey inaan ka leexdo, aada ay iigu adkaan jirta. Haddana waa my favorite. Qofka i dhiba inaan ka leexdo waaba waxaan jeclahayba, waaba ku raaxaystaaba. Qofkaa marka arkay inuu idhibo, bes khalaas, Ilaaha ka magan galaa, waa ka cararaa. I don't know. Laakiin waa waxaa jirta aan jaray jiray, ka leexashadaaba igu adkeedbo. Markaa cuntada xun ka leexatid oo qofkii ku dhiba ka leexatid oo waxaan dan kuugu jirin ka leexatid, markaas waa markaa ku dhacaysid waddada oo dantaada, maslaxadaada, dantaada, farxadaada, caafimaadkaaga. Ilaaha wax leh. Meeshaa meel tala waaye, talawaatii Ilaahay, meel dhiirigelin waay, meel saaxiib waay, meel ducana Allah ka yeelo. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. By the time uu clipka kuu soo dhacayo, haye, gogashan oo kuusoo dhacaysa. Ogaada, gogashan repeat waaye, it's just different color waaye, iyo anigoo idiin sheegayo waxtarkeedii, anigana inaan enjoy gareeyey, inta color ay ka sameeyeen inaan ku raad joogo, inaan qaato, inkastoo colorada qaarkood ay indhaha kaaga dhacayaan. Haye, soo dhawaada, khayr badan iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Haddaa u baahanta Amazon ka doona, haddii kalena ila garo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, dhan kastoon dhuudhuujinayno dhaxda xiro. Waa inoo clipka kale insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta memberka ahoo loo adeego, qofkii nagu cusub soo dhawo, saaxiibadeena hore adinkane isku soo noqod kale wanaagsan. Hayehe, intaa idinka maqanahay su-aalo ka jawaabaya, dan adduunya ka daba cararaya, clip kale soo diyaariya, ila gara adi. Gambaleelka hadduu kuu furanya markuu kuu soo dhacbo soo roor insha Allah. Waxaa meeshaan ka faa'iididne Allaha kuu barakeeyo dhammaanteenbo. Linka qaybta hoose idin yaallaa, qolalka hoose haddaa member ka tahayna qolka hurdada iska xaadiri. Hayehe, howlaha kaloo idiin sheegayo meeshaan aana ka sheegi karina waa howlaha ila garo. Markay diyaar yihiin ay fataq soo dhihi doonaan. Waa inoo iyo caawiya qaybta hoose hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.